Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaana idinku hayana waxaa ka mid ah: shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ayaa si rasmiya waxaa uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa xadhiga waxa uu ka jaray xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Shacabka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay jaadkii ka iman jiray wadanka Kenya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay tirada xoolaha ee sanadkan Sacuudiga Somaliland ay u dirtay. Shir lagaga hadlayay sugidda ammaanka xildhibaanada ugu sharaxan Jubbaland labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Shirkii ugu dambeeyey ee ay yeelato madasha wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo kasoo qayb galeen madaxda Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa ka qayb galay shirkaasi, faahfaahintanna nooga soo diray.
Shirkani oo ah kii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay goobjoog ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha doorashada. Waxaa sidoo kale shirka hogaamiyayaasha Soomaalida looga hadli doonaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee kasoo qaybgalay shirkan.
Intii muddaaba soo waday hadda arrimahan meeshan maanta inta alla naga fiican ay tahay, waxyaabaha harsanna aan rajeynayna haddii la yidhahdo inaan sidii kuwii horeeto ugu gudubno, aan uga gudubno. Waddankan waqti waxaa laga soo gudbay adag iyo caqabad adag taagnaayeen. Marka inta maanta yani beesha caalamka nala joogto, waxaan la qaybsan doonaa arrimaha amniga iyo hadda sidii maaragtay yani waxyaabaha hadda aan dabacsannahay inaan amniga ka qabano. Inta kaleeto hadda hartana waxaan rajeynayaa marka annaga isku in aan geli doono oo doodeeda iyo wax ka qabadkeeda aan ku tallaabsan doono. Marka waa soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii, waan ku bogaadinaya qaybta ay ka qaateen in arrimaha xal loo helo, arrimahan oo aada runtii oo ah arrimo adag. Marka waa mahadsantihiin.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa madaxda Soomaalida waxa ay ka soo saari doonaan go'aano ku aadan waxyaabaha xubnaha madasha wadatashiga qaran ay isku raaceen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa xadhigga waxa uu ka jaray xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Faysal Fifa ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Munaasibadan bilan ee xanaanka daricitaan sida weyn loo booqray ayaa ahayd mid u gaara xadhigka jaridda dhismo cusub oo casri oo noociisa ku cusubiyey gudaha dalka oo laga bineeyey gudaha magaalada Hargeysa, uuna gaar noqon doono wasaaradda macdanta iyo tamarta. Halkani waa taandho weyn oo kulmisay madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida, badi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano kala matalay golayaasha qaranka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo shaqaalaweynaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo shirkadaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka ee wadashaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaanay xuseen ahmiyadda gaarka ee wasaaradani u leedahay Somaliland. Shirkadii hirgelisay dhismaha wasaaraddan ee Najax Construction ayaa iyaguna halkaa mas-uuliyiin ku hadlayay afkeeda ay ka jeediyeen warbixin ku aadan maraaxilkii uula soo maray dhismahani.
Madaxweynuhu u socdo oo wasaaradiisa ula socdo oo shicibka ula socdo, ha ku dadato itifaaq iyo heshiiska Allaha inoogu wado, madarkana mid barakala Allaha inooga yeero. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ka bedelana kanoo kale Allaha inooga dhigo. Subxaana.
Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta ee tamarta Somaliland, ayaa isaguna halkaa ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan maraaxilkii uu soo maray hirgelinta dhismahan, dhaqaalaha ku baxay iyo muddadii gacanta lagu hayay. Waxaanu si gaara uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda.
Qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan madaxweyne gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan reeli doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu madaxweyne ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay madaxtooyada kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa talagelanay inaanu dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa madaxweyne yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnadeeda aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Innagoo taa ka duulana marka waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa goobta ka jeediyey warbixin ku qotomaysay sida xukuumadda uu hogaamiye xilligan uga go'antay hirgelinta dhismayaal cusub oo casri ah oo lagu soo hirto wada shaqayntooda.
Waxaynu ka wada dheregsannahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo, markuu maanta marayo oo mar walba dhinac walba laga eego. Waxaa marag madoona in xukuumaddeeda ay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaaran oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera oo shalay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland, waana guul u soo hooyey qarankeena, u soo hoyatay qarankeena. Mudane iyo marweyn, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan maanta xarigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa halka si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurto geliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo.
Intaa kadib madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii kale munaasabadda lagu soo casuumay waxay soo hindhaydheeyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaraddan dhismayaasheedu koobsan doonaan, iyadoona si gaara wakhtigaan goobta ku sugnayn indhaha iguu soo jiidanayeen dhisme farshaxana oo laga turjumay riigga macdan qodidda. Dhismahani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa casri ah ee sidan oo kale loogu hirgeliyo wasaarad dhismaheedu ka binaysay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen aragtidaha ay ka qabaan jaadka dowladda Soomaaliya ay joojisay ee ka iman jiray wadanka Kenya. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkaasi noo haysa.
Xilli Xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in ay si kumeel gaar ah u joojisay qaadka ayaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka waxa uu soo dhaweeyay joojinta qaadka oo ay xukuumaddu ku dhawaaqday, balse waxa uu shaaciyay in xukuumadda ay wanaagsaneyd in ay kumeel gaarka ka joojiso oo ay si toos ah u joojiso. Waxa uuna shaaciyay in qaadka uu qayb ka ahaa amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta.
Qaadka ama jaadka oo xukuumaddu si ku meel gaar ah u joojisay in la keeno Soomaaliya, waxaa weeye waa war dhinacna farxad weyn ka leh oo maxaan ku idhaahdaa Ummadda Soomaaliyeed inteeda badan dhalinyarada de haygaraa lahaato saaxiibka laha jaadka, laakiin ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay qabto in dhibaato weyn uu ku hayo. Laakiin waxaa weeyaan sida ku meel gaarka ah ereyga ah lagu daray ayuu wuxuu yahay mid runtii yidadiiladii iyo farxaddii warkaa markuu soo yeeray la qabay dhalantaada dhalanteelahay. Jaadku sida la ogsoon yahay wuxuu qeyb ka qaataa nabadgelyo xumida, nabadgelyo la'aanta. Xataa dadka ciidanka faraha badan oo dowladda u shaqeeya, sababaha wax loo soo dhaafsiiyo waxaa ka mid ah in dadka ay ku mashquulsan yihiin jaad ama jaad loo qaado. Anoo u hambalyeynaya xukuumaddu, maxaan ku idhaahdaa, tallaabada ay qaaday, ay ku dhiiratay in ay joojiso, walow si ku meel gaarba ha ahaatee, si xishood ku jiraba ha ahaatee, ay ku dhici weysay waa joojinay, xitaa ay ku dhiirin weysay si ku meel gaar ay maxaan ku idhaahdaa ay raaciyeen, ayagoo u baaqahaya qolada soo saarta inta shirka socda un weeye, wax maxaan ku idhaahdaa rasmi ma aha, ha caroonina loo qaadan karo. Haddana waxa weeyaan tallaabadaas si kastaaba ha ahaatee waan ugu hambalyaynaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qaadka oo ay xukuumaddu si ku meel gaar ah u joojisay.
Qaadkan ebelba dhib weyn baan ku qabnay, ma fahmaysa? Ciyaalkii dhallinyaradii dhan baan ugu fasahaaday. Marka maanta dowladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama maanta dabargoonta qaadka ay noqo bilaawday, 100% way ku mahadsan yihiin.
Marka waxaan dhihi lahaa qaadka haddii la joojiyo 3 bil ilaa 5 beri ummaddan way la qabsanayaan, laakiin 2 maalin la joojiyo iyo 3 maalin la joojiyo wax ay keeni karta male future. Marka waxaan jeclahay in la joojiyo qaadka, faa'iidana kuma jirto. Masalan maanta aniga haddaan lacag wato waan gadan lahaa, laakiin maanta keligeed $10 mobilkay ku shubtay, 200,000 haysta. Haddaan maanta haysan lahayn oo 200 haysan lahaa qaadka jiri lahaa, laga yaabo inaan gato. Laakiin isla 3 beri 4 beri waxba maahan iyo ka badan rajaynaa biidni illah in laga joojiyo qaadka. Caalamka horumar wuxuu ku horumar bilaa qaadka waa. Anaga waxaan reebay oona dabar gooyay oona jebiyey oo dhulka nala daga qaadka waa.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhoweynayay waxqabadka xildhibaan Maryan Cariif ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Saydha Maxamed Aadan haynoo faahfaahiso.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu taageerayay xildhibaanad Maryan Cariif oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana kasoo qaybgalay kulanka odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ayaa kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maryan Cariif Qaasim Weheliye, Ilaahay ha siiyo dembi dhaaf iyo baraka Allah siiyo. Wax badan inay soo helgantaan ognahay, qof qaaliya oo qaymo gala inay tahaan ognahay. Ilaa dowladdii ninkii la dhihi jiray Aadam Cadda beriga uu joogay iyo beriga inta ka dhacayso, maray waxbarahayso iyadoo waxbarasho ku jirto iyo maray mas-uul tahay wax hogaaminayso, intaasay ahayd. Waa ku ognahay sharaftaas inay leedahaan ognahay, qofka kartidaas iyo aqoontaasla inay tahaan ognahay, inay gabadhayna tahay gabadhayna haddana tahaan ognahay. Kama xumin inay ximan mas-uul noqoto, kama xumin mas-uulka qofka qofaa un qaadi laheed.
Gabdhaha ma ku haysana anaka Maryan iyadaa siisana, kursigaana iyadaa la timid, qof u keenta ma ada ku jirto. Iyadaa inta xoolo noo qasho lacag naga saftay aan u gelinay, iyada kaarkay la timid aan qoorta u gelina bis yaa aqoonteedaynu ku haystaa waaga adduunka oo dhan ay xukuntaa adinka.
Kadibna shahaadooyinkeena jaamacadda, kadibna aqoonteeni markaan soo dhammaysana ula imaan shahaadadeeni, haddana waxayna siisay meel aan kasii tallaabsano oo shaqo iyo aqoon kororsi kale ah. Waa u hambalyaynaynaa. Guul, guul, guul Maryan Cariif Qaasim. Annaga iyo dhowr qofood aad aa u mahadsanaa Maryan Cariif Qaasim.
Xafladan sharafta leh waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Maryan Cariif Qaasim. Waxaan leeyahay xildhibaan Maryan, hambalyo, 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 Allaha kuu guuleey.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Maryan Cariif oo ka hadashay kulanka ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii ay qabatay intii ay xildhibaanka ahayd.
Maanta hortiina ka caddaynaya inaan musharax u ahay xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 4ta sannadood ee soo socota.
Oo ah 2016-ka 2020-ka, haddii Allah awoodda la ii ogolaado. Aniga waa lee yaqaanaa magaalada, waa leega yaqaan, Soomaalina waa ogtahay, gaaladuna waa ogtahay. Qof wadani ah oo dalkan jeclaan ahay, qof wadani ah oo rabta Soomaali inay nabad ku noolaataan ahay, qof wadani ah oo waxaan ilmihiina inay iskool dhigtaan rabtaan ahay, qof wadani ah oo haweenka Soomaaliyeed isbitaallo ilmaha inay ku dhalaan oo lagu daaweeyo inay helaanaan ahay, qof wadani ah oo waxaan ahay odayaashan waayeelka noqday isbitaaladii berri haddii qab la siiyo la gey lahay inay diyaarsan yihiin rabtaan ahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cukuse ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey tirada xoolaha ee Somaliland sanadkanna ay u dirtay wadanka Sacuudiga, iyadoo lagu aadinayo gudashada waajibaadka xajka. Faahfaahinta warkaasi waa Caydaruus Bershiya oo Hargeysa jooga.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta wasaaradda xanaanada xooluhu ku leedahay isla magaaladani Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay tirada xoolaha laga dhoofiyey dalka mooshinka xajka ee bisha.
Waa tii dhoofka xoolaha marka xilliga xajka iyo la isku daro waxa oo dhan baa muddo 8 bilooda, bishii sideedaad iminka dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii carafada uun qofku uu ka fikirana waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga carafada, waayo carafada neefka ariga ah ee diintu waajibisay ayaa inta badan noqonaya kaa dhoofaya.
Geesta kalena Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu hambeliyeeyey wafdigii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Dubai ee maalintii shalay ahayd heshiiskii kama dambaysta ahaa la galay shirkadda caalamiga ah ee DP World kuna aadanayd maalgashiga dekedda Berbera.
Heshiiska dekedda Berbera ee DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa la sharxay. Sidaa loo sharxay ee loo faahfaahiyey heshiisku in uu guul u yahay Somaliland ayaana run ah. Haatanna waxa aan doonayaa inaan hambaliyeeyo marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna kooxda wasiirada ah ee gacanta ku haysay hawshaa heshiiska dhinaca Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka Doctor Sacad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloona hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Somaliland, dhismaheeda, faa'iidada uu leedahay dekedda Berbera in arrinteeda meel lagu tiiriyo. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer Saaxil ee odayaasha waaweyna ee iyaguna gacanta ka geystay cid kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxaa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba. Xalay ilaa maanta waa la socotaan, idinku saxaafad baa tihiin, wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay, iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aanay xajka u diidin Boqor Raabi Yuusuf, sida wararka qaarkood ay sheegeen. Faysal Fifa mar kale haynoo faahfaahiyo warkaasi.
Iyadooy maalintii shalay un ahayd markii Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa inay ka hor istaageen inuu soo guto waajibaadka diiniga xajka, ayaa wax iyaguna dhankooda saaka jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaqaasi mas-uuliyiinta ugu sareeya garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin ka hor istaag xaj oo ay ku sameeyeen boqorka. Maxamed Yuusuf waa maamulaha guud ee garoonka diyaaradaha Cigaal. Xilli qaybo ka mida warfidiyeenka ugu waramayay xafiiskiisa oo ay ku booqdeen saaka, ayaa waxa uu tilmaamay in haba yaraatee dhankooda aanay ka soo bixin awaamir lagaga hor istaagaya boqorka inuu soo guto waajibaadka xajka, isagoona cuskaday qodobo dastuuriya oo tilmaamaya in haba yaraatee qof safar socdaala ugu baxaya dalka dibaddiisa aan laga hor istaagi karin haddiiba aanay soo bixin awaamir maxkamadeed.
Dhawaaqiisaas waxaa ka mid ahaa in laga joojiyey isagoo oo gudanaya waajibaadkii xajka, in amba loo diiday amar kaga yimi xagga mas-uuliyiinta wasaaradda looga joojiyey darteed. Sababihii uu cuskanayey amba waxyaabihii uu lahaa laygu joojiyeyna waxaa ka mid ahaa in abaabul shirar reero. Waxaan jecelahay amaba aan warbaahinta iyo ummadda oo dhan u caddaynaya halkan, haba yaraatee meel iyo amar iyo meel aanu kaga joojinay boqorka isagoo soo gudanaya waajibaadka, haba yaraatee waxaan halkan ka caddaynaya inaanay jirin cid bixisay iyo cid ka hor istaagtay iyo allahuma cid u diiday, haba yaraatee inaanu jirin. Waxaa kaloo aan caddaynayaa qofka muwaadinka ah ee amaba qof kasta oo madaara ka soo ka dhoofaya, sababta keliya amba qodobka keliya ee lagaga hortaagi karo socdaalkiisa isagoo fiisihiisa iyo baasaboorkiisa iyo dhugmatigiisa sax yihiin in ay tahay warqad maxkamadeed. Waxaase horey noo soo martay warqad maxkamadeed qof ama la dacweynayo amaba cid isdacweynaysa warqad maxkamadda ka soo goosatay, qodobkaas unbaa qof socdaalkiisa lagu joojin karaa. Immigration baan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Marka koobaad dadweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynayaa sababta socdaalka qof loogu joojin karaa marka koobaad inay qodobkaa tahay. Mar labaadka waxaa kaloo aan jecelahay Boqor Raabi haddii uu caadaystay mar walba wax ka sheega iyo aflagaadada mas-uuliyiinta dowladda, waxaanu jecelahay inuu ka waantoobo oo dhaliilaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo cambaaraynta uu soo jeedinayo meel aan ka mudnayn inuu ka waantoobo baan anigu u soo jeedinayaa. In badan baanu boqorku dhaliilo uu leeyahay wasaaradda uu halkan ama madaarka uu ka sheegay. Qofka bini-aadankaana haddii uu isagu uu dee soo dhaafo xadkii loogu talagalay uu soo dhaafo, waxaa qurux badan halka warbaahintu iyo sida wax yihiin in loo sheego. Waxa ayaamaha maalintaas uu damcay oon halkan miidiyaha kusoo bandhigi doonaa inuu boqorka waxaa jirtay niman mas-uuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitka oo dowladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan uu ka mid ahaa transitku ahaa madaarka. Nimankaas waxaa iskugu jira wasiiro iyo taliyaha sirdoonka hore Tuuryar iyo niman kale oo fara badan. Wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa goobtii ay ku sugnaayeen inuu ugu tago. Sharciga socdaalkuna wuxuu fasaxayaa qofku meeshuu doonaha ka soo jeedee inuu qofku maadaama uu isla maalintaa gudaheeda uu madaarka ka dhoofayo inuu madaarka uu transit ku ahaado. Boqorku kulankaa uu la kulmayey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diiday oo laga hor istaagay. Laakiin arrintaas haddii uu boqorku damco sidii caadidaba u ahayd, waxay ahayd berigii hore markuu dee dowladda amaba uu matalaya reer Somaliland uu Xamar tegayo wuu la dhuuman jiray. Laakiin haddii uu boqorka ay tustay inaanu imika dhuumashadiiba uu gudaha uu kula kulmo uu ku matalo Somaliland dalka gudihiisa, haba yaraatee wax suurtogelaya iyo wax dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ka suurtogelaya maaha. Haddii uu damco in qaranka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacbiga boqorka laga laalusho oo uu damco waxaan ummaddani ku midaysnayn iyo aynu ku wada socon in uu maalin walba uu dhawaaqiisa iyo hadalladiisa uu ku matalo, Dee arrintaas waxay noqonaysaa in laga tashado oo allahuma salli calaa Maxamed siduu dee tahay warbaahinta loogu sheego.
Isagoo si wata hadalkiisa, Maxamed Yuusuf, maamulaha guud ee madaarka Cigaal, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay kuna soo bandhigay intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id dukumentiyo iyo qoraallo muujinaya liiska boqorku ku jiray ee ku aadan inuu ku tago xajka.
Qodobka labaad, boqorku wuxuu ka dhawaajiyey in boqorka Sacuudigu oo xujayda uu ka mid ahaa la siiyey dowladda. Waxaan halkan ku hayaa warqadda liiskaasa ee aa arkaysaan. Waxaa dowladda Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday nambarka xujaajta ee halkaa ku qoran. Boqor Raabi waa ka mid dadka xujaajta ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday, Sacuudigu ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaad ka garan kartaa inuu stiil boqorku uu allahuma salli calaa qalbigiisu iyo rabitaankiisu uu joogo Muqdisho, jasadkiisuna Hargeysa uu inala joogo. Marka anigu wax badan oo intaa ka badan odhan maayo. Waxaan leeyahay boqorka Allah ha ku caafiyo, annagu ilo ixtiraam baanu ku haynaa. Siday wax yihiin iyo siday qorshuhu yahayna waxaa nagu kalifay afkaad ku hadashay inaanu dadweynaha reer Somaliland aan u sheegna, aan usoo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, garoonka diyaaradda Cigaal, magaalada Hargeysa.
Shir lagaga hadlayey sidii loo sugi lahaa ammaanka xildhibaanada labada aqal ugu sharaxan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa ka qayb galay shirkaasi, warkana nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Saabir Cabdulqaadir Warsame.
Xilli ay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka loogu tartamayo kuraasta xubnaha Jubbaland u matalayso aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa si loo sugo ammaanka guud ee doorashooyinkaasi waxaa kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd uu maantay ka dhacay xarunta shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha dhinaca ammaanka ee ka kala socday booliiska iyo milatariga AMISOM iyo xubno ka socday UN-ka iyo sidoo kale saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaana kulanka oo ujeedkiisu ahaa sugidda ammaanka goobaha ay doorashooyinka xubnaha Jubbaland u matali doona xukuumadda Soomaaliya ay ka dhacayaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, waxaana uu sheegay.
Bismillaah. Maanta waxaa shir isugu yimid hay-adaha amniga, kuwaasoo ka kooban Jubbaland, AMISOM military, AMISOM police iyo UN-ka. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa, waxaa lagaga arrinsanaya o lagaga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaa laga qabtay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona arrimahaas iyaga ah oo ka kooban 8 xubnood. Wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan, wuxuuna ku qabsoomay jawi wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday guul iyo is-afgarad buu ku dhammaaday shirkaas. Guddigaas la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan ammaanka doorashooyinka sidii loo sugi lahaa ee aan maaragtay loo adkayn lahaa ayay ka shaqayn doonaan. Guddigaas haddeerba hawsha way ku jiraan, way bilaabeen shaqada. Awalba way socotay, laakiin guddigaas gaarka ayaa loo xilsaaray hawsha iyadoo socotay, haddana guddigaasaa loo xilsaaray. Waad ogtihiin doorashooyinka culayska ay leeyihiin, waayo meesha waxaa lagu dooranayaa xildhibaano badan baa lagu dooranayaa. Taasina waxay keenaysaa culays fara badan bay keenaysaa. Mar hadday culays ay keenayso, waxay u baahan tahay, ma aha oo keliya waxaa la ilaalinayaa amniga Shabaab keliya ma aha. Waad ogtihiin xiisaday leeyihiin iyaga naftoodu, doorashooyinka naftoodu. Dadka naftiisa waxbuu isku haystaa isaga naftiisu, oo mid doonayay iyo mid kulli waxbaa laisku wada qabsanayaa. Dadka naftiisa u baahan isaga naftiisu amnigiisa in la sugo oo dhexdoodana la ilaaliyo, guud ahaanna ammaanka in la sugo. Sidaas darteed baa loogu xilsaaray ammaanka dadkaas in la ilaaliyo, taasaa keenaysa mar kastaba.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa xoojinta ammaanka iyo diyaargarowga doorashooyinka 2016-ka dabayaaqadiisa ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey heshiiskii kama dambeynta ahaa ee Somaliland iyo shirkadda DP World ay ku kala saxeexdeen Dubay. Khadar Kaafi Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha madaxtooyada, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska xukuumadda Somaliland ay la saxeexatay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo dardargelin iyo dayactir ku samayn doonta dekadda magaalada Berbera. Dadaal iyo juhdi badan buu yidhi kadib afhayeenka, xukuumaddu waxay ku guulaysatay in heshiiska madambaysta lala saxeexdo shirkadda DP World.
Jecel yahay inaannu ka warbixinno guud ahaanba heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay shirkadda DP World ee horumarisa marsooyinka caalamiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka iyo madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an inay mar walba u guntato oo ay horseed ka noqoto horumarinta danaha qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa. Dekedda Berberi waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalkeenna la doonayo inuu horumar ku gaadho. Muddo badan ayaa waxaa lagu jiray baadigoob iyo raadco sidii loo horumarin lahaa ama dekedda loo maalgashan lahaa. Marka la arkay dekedaha iyo marsooyinka ku yaalla mandaqadu xawliga horumaray ku socdaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu ka hadhno oo aynu tartanka ka hadhno iyo inaynu horumarino dekeddeenna. Shirkado badan oo danaynaya ayaa jiray inay dekeddaasi ay maalgashadaan oy horumariyaan. Gebagabadii waxay noqotay in lala galo wadahadal shirkadda DP World oo ah shirkad caana, 72 dekedooda adduunyada ah, badhna maamusha badhna maalgelisay. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu gartay inuu guddi wasiira ah uu magacaabo, kuwaasoo la geli doona, la bilaabay wadahadal iyo gorgortan, iyagoo ama ka amba qaadaya danaha qaranka iyo maslaxadda ummaddeenu halkay ku jirto shirkadda DP World bishii shanaad 2016-ka. Nasiib wanaag, waxay kolba meel soo gaadhaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ku ansixiyey cod 69-na inay dowladda Somaliland ay heshiis la geli karto shirkadda DP World. Dabadeed waxaa la amba qaaday in loo galo oo lasii lafaguro heshiiska rasmiga ah ee ay wadagelayaan xukuumadda Somaliland oo ay wakiil ka tahay dekedda Berbera, Berbera Port Authority, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay DP World ama Dubai Port World. Bifadlillaah, shalay ayaa waxaa soo gabagaboobay heshiiskii muddada badan soo socday. Dabadeedna waxaa qalinka ku duugay xukuumadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana Somaliland u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhinaca Imaaraadkana waxaa u saxeexay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Waa heshiis taariikhiya, waa dhacdo taariikhiya, waa dariiqii horumarka ee ummadda Somaliland looga faa'iideyn lahaa. Guud ahaana waxa ummadda Somaliland aan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo ay u muujiyaan taageerada ay xukuumaddu ijtihaadka iyo dadaalka ay ugu jirto horumarinta qaranka.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa rajo xumo waxa ay ka muujiyeen shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iqraa Cabdilaahi Raage Iqraladan ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ka hadlay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyay hakad ku jiray. Waxa ayna sheegeen shirka maamul sameynta inuu muddo dheer hakad ku jiray, islamarkaana weli la maareyn laayahay. Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in dhismaha labada gobol waqti la siiyo, aan lagu degdegin. Ayagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga waxaan taagannahay meeshaan 9 bilood ayaa shirka la furay ayaan taagannahay. Marka IGAD haddii waay ay tabar u waysay shirka, waxaan u sheegaynay arrimaha Soomaali. Soomaali xor waaye, dowla federaal ayaa ka jirto, aayaheeda iyo danaheeda Soomaaliya idaa ka tashanayso. Marka lugooyda IGAD ku samaysay Soomaali ama labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan u sheegaynay anagoo bayaan u dirayno oon cid caarilayna ama cid u sheegayna dirisaan nahay.
Muddo 8 bilooda ayaan u fadhinay labadan gobol maamul u sameyntooda, waa lagu guuleysa waayey. Maantoo dowladda Xasan Sheikh ay marka sii dhaceyso 4 maalmood ka harsan tahay, Waxaan leenahay haddaan nahay waxgaradka amase haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay uma baahnin maamul oo naloo dhisa, uma baahnin, annagaa dhisa doonno. Waxaan u dhiganaa saddex gobol ayaan u dhiganaa. Gobolkan dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa nagu filan. Faragelin ayay IGAD nala tahay, faragelinta ha nagala dhaafo.
Waxaan leenahay saaki annagoo reer Jowhara, waxgaradkiisi, aqoon-yahanadiisi, waxaan ku midaysannahay shirkaan bacdamaa lagu fishilmi, dowladda ay ku fishilantay, wax ceeb ay leedahay malaha, waa lagu fishilmi jiri. Saaki bacdamaa ay fishilmeen oo ilmahayni iskooladii iyo jididka ay laga xireen oo ay dhibaato badan aan soo marnay, saaki khashafyahaas ha laga qaadaano nimankaas. Dowladda dambe oo dhalinay cid noqon doonta oo madaxweyne ka noqon doonta iyo cid kale oo ra'iisul baarlamaanka noqon doonta ilaaha og. Dowladdaasaa dhisay, si deganaa lagu dhisaa. Waxaan u jeedaa in ay 15 cawo 10 cawo ay wax ku dhismayn.
Waxay martay waddadii ay martay xukuumadda federaalka ah. Waxaanu soo jeedinaynaa marka, bacdamaa aynu nahay gogoshi maamul u samaynta labadan gobol aynu nahay, annagoo dulqaad badan muujinayna. Waad ogtihiin 12-kii Janaayo ayay gogoshu ka dhacday Jawaar ay ka furantay. Dastuurku ma ka mid aha gobolladii sideed, muxuu ahaa, sideedii gobol, gobollada waxbay dheertaa ka mid maaha, kuma jirto dastuurka. Waxaa ku jira dastuurka laba gobol iyo wixii ka badan. Haddaad 60kii iyo muxuu ahaa gobolladii la sameeyey iyo sideeddii gobol aad kama tihiin reer Hiiraanow, annaguna waxaynu nahay gobolka labaad ee ugu xeeb dheer Soomaaliya.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaysa xajka ayaa waxa ay ku soo ururayaan magaalada Maka al Mukarama si xajkooda halkaasi ay uga sii bilaabaan. Cabdulqaadir Qayska ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Maka al Mukarama.
Xujayada Soomaaliyeed ee sannadan gudanaysa xajka ayaa haatan si rasmi ah ugu soo ururay magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, halkaasi oo dhowr cisho kadib ay ka bilaabi doonaan gudashada acmaasha xajka sanadkan 2016. Xujaydaasi oo haatan ku sugan goobaha barakaysan, gaar ahaan cimaaradaha Safa, Marwa iyo goobo kale oo ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ayaa waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin inay bilaabaan gudashada acmaasha xajka. Kaaliyaha qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, oo wariyaal ay ka mid ahaayeen kuwa Somali Cable kula hadlayay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ayaa waxauu ka warbixiyey qorshaha guddiga bictada xujada Soomaaliyeed ugu talagaleen habsami u gudashada xajka sanadkan.
Sanad walba dhaca bisha Dulxij, aakhirka bilaha Islaamka, dhammaanna waxaa iskugu yimaada dhammaan ummadaha Islaamka caalamka ka yimaada, Soomaalidana qayb bay ka tahay. Waxaa yimid in ka badan 7300 oo qof, dad kor u dhaafaya oo xujada Soomaaliyeed ah oo sanadkan kasoo xajiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Caawa ayay diyaaradihii u dambeeyey yimaadeen. Dhammaan shirkadaha duulimaadyada, safaaradda, qunsuliyadda, bictada xajka oo isku duuban, sanadkan waxaa mas'uuliyad gaara la iska saaray sidii loo baxnaanin lahaa, sidii serviceka ama adeegyada u baahan yihiin xujada Soomaaliyeed loogu dhammaystiri lahaa. Si meel fiican bay wax marayaan. Dowladda Sacuudiga oo aan u mahadnaqayno oo boqorka waddanka Sacuudi Carabiya Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, dadaal badan bay sameeyeen. Sanadkan waxyaabo badan baa laga bedelay xajka, haddii ay noqon lahayd goobaha xujayda la dejinayo, haddii ay noqon lahayd baabuurta ay raacayaan, haddii ay noqon lahayd dariiqyada la marayo, si loo yareeyo zaxmadii sanadii hore shilka dhacay, iyadoo cashiro badan laga qaatay. Goobo badan ayaa isbeddel lagu sameeyey dhammaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ama xujayda Soomaaliyeed khaasatan, annaga waxaa waaye dadaal badan baan muujinay. Waxaa loo kordhiyey adeegyadii serviceka la sameyn jiray, waa la ziyaadiyey. Dad badan baa iscaafiyo ama ambalaaska degdega ayaa goob walba lagu diyaariyey si loo helo qofka dhib la soo diristo in sida ugu dhaqsiyaha badan.
Guud ahaan dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jirta habsami u bilaabidda xajka, waxaana ay dhammaystirtay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen malaayiinta duyuufuraxmaanka ee martida ku ah dalkani.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Makatal Mukarama, Sacuudi Carabiya.
Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Mustafa Xaaji Axmed oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Kenya ayaa si ballaadhan waxaa aas loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdile ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Allaha u naxariista marxuum Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Daahir oo dhowaantan ku geeriyooday wadanka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey meydkiisa garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona markii meydka marxuumka laga soo dejinayay garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo dadweyne aad u fara badan oo doonaya inay ka qayb qaataan aaska marxuumka. Boqolaal gawaari oo siday dadweyne aad u fara badan iyo meydka marxuumka ayaa waxa ay soo dhex mareen gudaha magaalada Beledweyne xilli ay cadceedda magaalada aada u kululayd laguna jiray xilliga duhurnimo. Ugu dambeyn meydka marxuumka ayaa waxaa aas ballaaran lagu sameeyey qabuuraha Doonsubagle ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta ku sugnaa duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo boqolaal dadweyne ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah eheladiisa oo ka kala yimid daafaha dunida. Qaar ka mid a duubabka iyo waxgaradkii ka qaybgalay aaska marxuumka ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii uu ka geeriyooday marxuum Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Daahir.
Qiimo badan buu ahay oo nin reer Hiiraan uu ahay oo dadka aad u jecel. Ilaah baa naga jeclaaday, waqtigiisaa dhammaaday. Ilaahay jannata firdows Allah ka waraabiyo, naxariista jannana Allah siiyo.
Waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan marxuumka walaalkeen aan jeclayn, Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Xaaji Daahir, oo ah nin aqoon-yahan ah, dowladdii waqtigii Maxamed Siyaad Barena ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda caymiska. Wixii ka dambeeyey waqtiyadii 90-meeyadiina ka shaqaynayey dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada uu ku dhashay. Wuxuu ahay nin Soomaaliyeed, wuxuu ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuu ahay qoys ka soo jeeda culummo iyo dad maaragtay aad iyo aad oo ah maaragtay ilbax.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Hiiraan iyo Soomaali weyn oo dhan. Nin khaali ah ayuu ahaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xaaji Mustaf jannadii Allah ka waraabsho. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin weyn oo reer Hiiraana, reer Hiiraana berga uma kala helin. Asigana jannada Allah ka waraabsho, intii soo dhaweyday iyo asigaba jannada Allah ka waraabsho.
Talaadahan ku aasayna magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ummaddii uu ka geeriyooday samri ma Allah ka siiya, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii. Waa nin in badan usoo shaqeeyey ummadda, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhibaatooyinka Soomaaliya inta badan soo maray, jeclahay in wax laga qabto.
Xaaji Mustafa Allah u naxariisto. Waa wada dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, man calayha faana wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulli waa masaxda kaafaan maraynaa, waana u ducaynaa annagana. Saake markii garoonka ay ka soo kacday Nairobi ilaa saacaddaana taaganna, maantana garoonka taagnayn, reer Beledweyne wax ka haray ma jirin, macal duubabkoodii, macal gabdhahoodii, macal nin barakaysan buu ahaa. Ummaddii Hiiraan oo dhan baa weli qoraxda maanta u taagan, waana u ducay.
Marxuumkaas Xaaji Mustaf waa nin la wada yaqaanay, waa nin aqoon-yahana, waa nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waa nin gobolkan wax badan u qabtoo la yaqaanay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, gaar ahaan reer Hiiraan Allah ka siiyo.
Xaaji Mustaf wuxuu ku dhashay tuulada Jibiley oo 9 kilomitir dhinaca galbeed kaga aadan magaalada Jalalaqsi 1942-dii. Xaaji Mustaf dugsigiisa hoose wuxuu ka dhigtay magaalada Jalalaqsi. Dugsigiisa dhexe wuxuu ka dhigtay iskoolka Kumershaale oo ku yaallay magaalada Muqdisho. Dugsiga sarena wuxuu ku dhammaystay Rajunariya oo ku yaallay magaalada Muqdisho. Xaaji Mustaf waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu kaga baxay Gahayr, waad wada garanaysaan jaamacadda Gahayr, halkaas uu ka noqday macallin, jaamacadda lafteeda macallin ka noqday oo asaga ka baxay. Allahu raxmad ee Xaaji Mustaf shaqadii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay shirkad Ingiriis ah oo shipping line ama dhinaca badda qaabilsaneed oo la dhihi jiray Michael Coats, Michel Coats. Kadibna wuxuu ku wareegay wasaaradda caafimaadka oo markii dambe uu ka noqday agaasimaha maamulka lacagta. Isla markaas xoogaa kadibna wuxuu ku wareegay wakaaladii la dhihi jiray badbaadada shaqaalaha ee loo yaqaan Escorsione, asoo ka noqday agaasimaha maamulka lacagta.
Allah raxmade marxuum Xaaji Mustaf wixii ka dambeeyey 1991 burburkii dowladdii gacaanka, wuxuu madax ka noqday hay'ado samafal oo kala ahaa Kosob iyo Tresnova magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaybtan magaalada Beledweyne. Allah raxmade Xaaji Mustaf wuxuu if kaga tegey xaas iyo waxa uu dhalay iyo waxa ay sileen gabdhihii wiil iskugu jiro oo tiradooda ay dhan tahay oo hadda nool 26. Ilaahay caafimaadka siiya ayagana. Xaaji Mustaf wuxuu ku dhintay magaalada Nairobi 3dii bishan Sebtembar 2016. Maantana halkan waxaa la keenay meydkiisa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable, Beledweyne.
Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa haynoo joogo. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda lihi uu idmana, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.